Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal iyo dhegaystayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo maanta aan la yeelanayo gudoomiyaha cusub ee dhowaan la doortay ee degmada Xudur, Cumar Cabdulaahi Maxamuud Cumar Atuu, oo mowduuca barnaamijka oo aan ka wareysan doonana uu noqon doono gudoomiyaha muddada 4ta sano ee soo socota waxyaabaha u qorshaysan iyo xaaladaha guud ee deegaanadan ka jira iyo shir sanadlaha oo dhowaan isaga uga qaybgalay magaalada Baydhabo, kaasi oo ay ku kulmeen maamulyaalka deegaanada ama degmooyinka iyo saddexda gobol ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ugu horeyn waxaan soo dhaweynayaa gudoomiyaha. Gudoomiye, soo dhawow.
Eedeedan mahadsantay goon ka dhow waraysiga.
Gudoomiye, ku horantiinan guda galna mowduuca oo waraysigan unata ee ku ka hadla doonna insha Allah, may fadaane marka horantay soo kooban bulshada gudoomiyaha degmada Xudur markii la era inaad si kooban aad iska sheegtata.
Eedeedan mahadsanta. Ana magacay mayl eray Cumar Cabdulaahi Maxamuud, dadka badan anuma in kasayaan Atu, gudoomiyaha degmada Xudur ama duqa magaalada iyo ahaa oo la dooraday golihii deegaanka degmada Xudur ee dooradeen bali hata laha dhaafi. May haada jaray dowlad dhana jahan ku shaqeeyay, may hay isku duway wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Koonfur Galbeed. May kale ahaayay muddadanka damboyti agaasimihii madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed ee qeybtiya gobolka Bakool. Ku horna kolley howlo kale laha goboday jaran, laakiin walaas oo shaqooyin gaar ah oo dhan macalinimo iyo hay'ad iyo walaas aan shaqeeyo lahayti, laakiin muddooyinkii hata laha dhaafay 2018kii idhatan mehe la shaqeeyay dowladda Koonfur Galbeed qeybo shal duwan aan hata iyo hata shaqeeya kula shaqeeya jare. Hatana ma Ilaahay inkasay intii ana qobada hilkii guddoonkii golaha deegaanka degmada Xudur, intaas kule.
Gudoomiye, eedan mahadsanta. Waliba nasiib on weeldhatay gudoomiyaha degmada Xudur, xarunta gobolka Bakool, walibana ataa gudoomiyihii oo anka da'yaraay oo hamara ee xafiiska degmada Xudur oo weliba doorasho muddo 20 iyo dhowr sano ku bacda ee isbedel doorasho ka kooya eta muddadan 40 sano ee oo deegaankan bulshadiis keen egmati ee xilkan waxyaabaha keen qorshaysan haddii waa ninku sheegta.
Waxyaabaha in qorshaysan, horta qofka hoob la doorada uusan maamul lan dhiibo, hoggaan lan dhiiba, lamol hadlay mase maamulka isu ku horeeyay ku faylaade mase ku humaade antan lay bin aadam iskumad naqdo ma jaraya. Ma iska dayaanaha anti una meel eraayus horta wala administration kala eraw, maamul kala eraw, anti una horumarin bulshada adeegyada iyo un baahanyin sa oo meel eraayus an dhow una ka deersino so dhowna ani on la shaqeyna. Walowna muhiimadda koownin ana may buaha anti una horta shayga cadaaladda la eraw anti una ku shaqeyna, waayo hoobuna cadaalad un ku shaqeyna ma aaminsana ana maamulka inti fashilmo, waayo cadaaladda shay eed muhiim ah, Ilaahayna raalle ka eey, dadkana raalle ka eeyin. Dadka hoobaada dadka dhan walsiya tara oo walan qeybiya tara walma la deeras, laakiin cadaaladda hoobada suubiyaasa qof kasta soo idisrooga ya qana eh. Markan horta wala muhiimadda una saarahayna koo muhiimadda una saarahayna may buaha antiuna dadkiis cadaaladda aan ka edeegna, waana nooga honta haddii Ilaahay era. Tan kale may buaha deegaanka dhibaatooyinka ku jara kow ilaa ma isada sida priority in leen antiuna aan shal qaadno walan ku gobana. Koley samadi ana campaignka jari bi adayba ogda, may buaha shacabkana aan sheegay oo mayl eraayus wala ana la doorday kowna kumid ahayaan anti oo mayl eraayus oo dhinaca baahiyooyin ka jara antiin wal ku gobodaan oon ka horeeyaan dhinaca biyo. Kolley adiiba ogda walaa rafaad ee biilang marahay geeka Xudur, adiiba ogda eelkan oo mayl eraayus meelan baalayn ee bisha askiyaala oo dhanaaw eh Biyo ee hataa injineeradii kooyan hataa may sheegeena biyo anti contamination badan leeyin, hatana oo salinity eed high an eta oo macnaha eed osbada anka badanta dhanaaw eh. Hata lanki biyo Hudur aadigahay bala dhamo haysanaay, hatana biyogaas dhanaawka ee dadka dhan isticmaalayan, meel kale biilanka bahaw male. Markan dhibaato biyo jarta kaamkii dadkii masaakiintii hay biyogaasa waraabahan, shacabkii biyogaasa waraabahan, mayl eraayus haan yoo dhagdaa oo wilib yoona haata may baa feelanka jaro hiraabti silan surum ilaa muqrabkii la teeganaado. Markan dhibaatadaas awal ku bedelna fadaana bulshadan mayl eraayus sada bulshooyinka kale degmooyinka kale ka nool an noolin ya may fadaana inti unina mayl eraayus wal on ku suubin. Waayo bulshooyin kale degmooyin kale ka nool may baa ka noolinaha nololo ohaan asaasiga sida biyo iyo caafimaadka may baa si un enama e antib oo may baa degmooyinka hata oo go'doonka jaro un amal madiliku bi Soomaaliya hata degmooyin je may baa hata bi iyo mayl eraayus hata oo caafimaad iyo hata xanuun may baa complain ka badan iyo cabashada badan ku jarta. Laakiin una walaay asaasiga hay ba moodu haysana jidateedii noo hiranyin, biyo male, hunguro male, caafimaadka mayl eraayus walbadan anti korun qaadan baahanyi, waxbarashadii madan wala asaasigan ahaa iyo una madan wala un ka horay una wal ku qobna fadaan may buaha dhinaca biyoon anti una shacabkan an helna mayl eraayus dhowr eel riig oo iyo ka filan oo iyo mayl eraayus ee biyo ka filan ku helayaan oo waana oo dhanaan ahayna laakiin macaan intii helaan. Waayo eelkan hati wala usu dhanaan ay may buaha wal goday, wal goday, wal goday, meeli lanka talagalay may jeersan, anti lanka talagalay may deersan, anti lanka talagalay hoba an deersina biyoon Hudur sila ogi bi dhanaaw ew, laakiin bi macaan ay hob la fadaw goobta hoos lan dareero. Markan anti la goda la fadaaya lan qod madiona baarne hay'ad injineeradii oo mayl eraayus oo hata meelan kooyan warbixinta aan hata la isii ma hayta injineerada isiyan eelka hataa kan hata dhanaawka eh hataa may jira qalab oo mayl eraayus laka bedeli karo biyo oo macaan laka weelo karo. Kulley may buaha walbadan jiraan laakiin un walaas dhan noo moganyin. Markan ku shaqeeyan kii dhanaayana intuuna oo ku shaqeyno macaan bedelna meeli kale ee laku qodo koron un wal ku qodna by means and ways meel kasta han maroy meel eraayus inti eel riigig lan hela degmadan oo dadka wal iyo waraabayaan horta un ku fikirin. Qofka homus wal usu waraabo ku fikira iyada dhabshaan leeta. Markan taasay muhiimadayna kowadu tan kale deegaan inta dhanoo degmo weyn ah oo caasimadii gobolka eh oo may buaha intan population oo ka noolin oo horumar laku fadaw, ganacsi laku fadaw oo koronto aan lahayn may buaha horumar je may buaha ma dareeraw. Waayo shayga korontada la eraw ganacsiga koron qaade, ganacsiga may koronka qaadayha lanka tukaanka le hoobusa tukaan jay koronto ka jarta may ka fikirey intii frintijeerku hagadada cabitaan geli oo dadku ku gadada. Maamadi oo idda roogdi dabakaayadii may baa koronto hooba hageli may ka fikiraase anti iya frinjeerku hagadata walaa jalaatee hirir yaalku gadata nolol maalmeed ee ka suubsato. Awlaada idda roogan hooba koronto leta may ka fikiraayana hamiinka madi idaha naqdan inti wal akhrisdan. Iskoolaadka oo walalaka barada may ka fikiraayana kalaasa oo tuition oo hamiinki anti ha kordhiya. Mayl eraayus biyo una hata sheegahayna madi laha saaraw koronto in baahanyin. Hooba koronto laan lahado mayl eraayus teleefanadii dablaan damano idoogi dansanyiino fiyaalayaalkii dansanyiino tukaamida Hudur hata aragdi hamiinada hamiinkii adib aragdi lama saac ishoob laha tukuda magaaladan tukaamadii dhan hirinyin. May sababay aftiin male. Hooba koronto la hela faday 24 hours e ma aaminsana magaaladan ilaa ilisa siyasa dad ganacsi ka deera fadeen ganacsigana koran kaa faday. Mayl eraayus ee hataa koronto hoob aan lahayna may ha koreeya wal hadowka tuugnimada guryaalka la dhacaw tukaame la dhacaw gebro la kufsadaw gebro jeeryaal lan galaw ad walbadana Ya may buaha ya saa'idaasa hoob koronto laan eeta, laakiin hoob koronto la hela may bua lan walba iditis jeeradatis hortee ya may la eray nalko kasur sa jeeradaas walaay hagalo lan isku araga hataa amniga ku qeyb qaadadaas. Markan walaal diiradda lamaadneen saaran taaso anta kale madan madaasa lagu shaqeeyo kor mayla laankii oo fileerawa badan ka surunayna ro arow talakoo siibel ere horta tan dawde oo siib horta mudaan fadheedo haan kalena madaasas ku argay eraaya sadayo horta walaay aas-aasiga hay ba aan baahanyin bulshada walaay asaasiga horta lan suubiyo fadaya madi walaay asaasiga lan suubiyo biyo helano, koronto helano, caafimaad helan, waxbarasho helan, madaasee mayl erays bulshadan mayl ku dhaadhici karo wal horumar horumarkan suubinoy anta inta wal ku suubinoy isilqaan suubinoy madaasa bulshada wal ku dhaadhici karo. Ganacsatada hataa madaasa anshuurro ku qaado karo, laakiin hata laakiin ganacsi ee adatara new deegaanka horumaryaane canshuur dhiib adatara mayki lee maylaka ganacsi Hudur mayaa may ganacsiga waaka yaki leey, laakiin hoob iyo walka ganacsigan iyo helaan may aaminsana mayl eraayus intii oo may buaha wal badan deegaanka isku bedelayaan. Tan kale jidadkana hirhiranyin taasay national agenda dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeeda yan yaal un walaay karaankayn ay ku qabadaan intii un hata bana awood un hata ka bano jidadka furno mayl erays maamul ahaan maqamna dhinaca ciidamada iyo dhinaca dowladda yanoo hiisa, laakiin iyana caqabada qayb ku eta hoob jidadkan furman dakhliga magaalada hagalow korre, ganacsiga korre, may buaha dadkan iska haysado 24 sameeliyo walku qaadaan aan lahayne may buaha hungurulayna nis dabarhoro hataa yaraadaas lamba shaqaysada fade na ki company ku shaqaysada, ki dhismo ku shaqaysada, ki ganacsi furada hoob jidadkan furman ki baawur ku shaqaysada lan walba walaa isfado ku shaqaysada fade. Laakiin caqabadan kuwiin hayston may buaha wadooyinka hirirmo madan may buaha wala prioritygaas ya anshal suubine saasan wal un gobodan haddii Ilaahay era target kayn aan ku horeyno meelaan hata kiin sheegay biyo iyo korontada iyo caafimaadka iyo waxbarashada. Amniga waa hoolo nolol maalmeedka ew waayo may bua hiraab kasta adaa kata lanka koo horkooy lankan ma ay lan faylo mise lan hu ada isku tar la faday amniga ku shaqayta la faday taasna hoolas wadne may buaha mana kusurmaan wal oo may buaha anta imraj ku dhuman keela dareerawtaas may buaha mar walba wadaan, laakiin haan may buaha walaan hata kin sheegay wal oo deegaankan lanka baahan yahay anti wal ku bedel la fado haddii ilaa yar.
Gudoomiye, doorashadii ta kubacda waliba aad ku qeyb galay shir sanadleegihay oo gudoomiyaalka degmooyinka Koonfur Galbeed iyo sideeda gobol ee Koonfur Galbeed ee ku qeyb galayaan oo magaalada Baydhabo laka qobaday. Shirkaasay mayse gaare muhiiman kahay erakorta bulshada reer Xudur oo matalaadii oda ku qeyb galay?
Shirka shir eed muhiim ay ahaaye, may muhiimka ahaaye un oo la maalmo amal dooragna ya weliba ya shirkaas ambane ma ay la socday, ay la socotay gudoomiye ku-xigeenka lamaad ay la socotay. Shirkaasay may kaseenay lama weji oo cusub ya kaseenay 20 sano, muddo 20 sano ku badan maayar cusub oo degmada Xudur leta shir ku qeyb galow yanagate. Hatana markii inka horeyti oo degmada Xudur qof balaan ah sideed qof anka sarayd qof balaan ah ku qeyb qaadayo gudoomiye ku-xigeen qof haween ay ku nagadaw yahay. Horta lamadaas wejiba shirka ka seenay waana may buaha dadkii madaxdii hay hay'adoogii dadka dhanba eedahan dhawayaan. Marka muhiimadda unaneyn lahay horta taasa kow ku haytay. Tan kale may muhiimadda aan lahay haytay shirkaasay may buaha high level forum oo gudoomiye degmooyinka inay sakooyaan may muhiimninka hayaha aan oo shaqada ku cusub anti aan horta laha i barada dadkii colleagues ka hayay degmooyinkii iyo lama tahay roogan anti aan isbaran oo ogaadan degmada Xudur maamul ku cusub liis bardo, contact la shalqaado, la wada xiriir, waayo degmo kasta degmada kale aan baahanta information anti la share garay dhinaca horumarka haato dhinaca amniga haato. Markan dad gudoomiyaasha degmooyinka iyo Mas'uuliyiinta iyo dadka meelaha ka barada horta iyada muhiimninka hayti. Tan kale muhiimninka hayti ma haytay un oo maamulka ku cusubna shirka may ku qeyb galay hay'adooyinkii ku shaqeeyay Koonfur Galbeed. Anti una hay'adooyin ku shaqeeya Koonfur Galbeed una la kulano, fursad an helna la kulangna, warbixin ku siina degmada iyoona warbixinna siyan wala iyo haani hata degmada Xudur ku shaqeeyayana wala iyo ka shaqeeyaan sheegan, meelo iyo wal ku qabadahan sheegan, wala iyo qorsheeyaan sheegan, qorshe ogaan haani in ka shaqeeyanan aragno erna meel erayso meel seedaha xafiiso ku furda shaqo ku bilaawan erna. Taasayn eedeeda muhiimnin kayti, waayo deegaankan hata muddo dowladda hugudub wala hata deegaanka la karooga hay'adaha samafalku horumarinta ku shaqeeyaan ay dhinaca humanitarian ku shaqeeyaan hay'adoosa deegaankan la karooga. Markan Xudurna hay'ado ku shaqeeyo eeda aan yarin, weliba hay'adaha internationalka eeda aan ka yarin. Markan hay'ado badan oo dhowr oo una meelahaas ka aragnay oo rajeeyaan intii meel erayso bilooyinkan hata hadereer Xudur harumo ku furada doona un rajeeyano jara. Intaas dhan madan may caawiyaase inti baahidii bulshada meel erayso dhinaca hay'ado sida lanku jawaabo faday una ku shaqeyna, waana may baahan dad badan oo una isku aragnay jiraan madan taasaa muhiimnin kahayti.
Gudoomiye, eedan mahadsanta. 27da xubnood oo golo deegaan degmada Xudur wala ina iska jaraan dad khibrad leh oo maamulka horyahan ku shaqeeyay iyo dhalinyaro oo cusub oo maamulka hata ka cusub oo hata qayb ku weyn, ilaa shan gabdhood oo haweene oo naftiyo qayb ku nagadeen intii hata landoorado ama qayb ku nagadaan golaha deegaanka degmada Xudur. Ma islata golaha deegaanka degmada Xudur walbadan ku bedelnaada doonaan maamuladii hore ama qaabkii hore maanaha lahan shaqeeyay? Aad islata dadkan cusub oo iyo dadkii hore khibradii oo madalaska dar may maanaha lagu?
Ha, sideeba qofka madiis usubi energy la kooye, energy us la kooyo madan ma imbaahanya in shaqada uu la kooyo energy iyo furfurnaanta iyo us la kooyo madan ma imbaahanya inta garab la kusi la ka caawi. Dhalinyaro usub waxa gali, dad usub oo maamulkii oo maamul hore inka jarnay ha galeen, dadna hore inka jaran. Dadka hata una hata hogaanka ena may buaha dad usub ena. Ana ma aaminsana wal kasta horta qofka hogaanka e, qofka hogaanka e hooba hogaan jay hogaan oo sax e oo nidaam e oo cadaalad aan shaqeeyo eyin walaay oo reed jay jaro meel eraayso golo jay kumad ena taas leerahaa. Una marka may rajeynay sadiida guddoon oo aan iyo guddooni ku-xigeenada ba usubna dad odayaal eh oo khibrad badan leh oo maamulka walbadan ku og oo shaqada walbadan ku og na golaha ka jaran. Khibradaasay iyo enerjigan yaliska dareemuda lan hata geeka oo mayl eraay suhun haylan shaqayo erow maka jar golahaas. Dadka dhan may fadaayana bulshadan inti si wanaagsan lanka edayo. Markan qofna khibrad leey, qofna enerjigii haya hata usubi madan mayl faday lamadii layska dara. Un dad dhalinyaro ena may hayna enerjigii iyo mayl eraayus ee furfurnaantii iyo hami badan haya. Walaay khibrad na dadba neela jare oo maamul horehanka jare baneela jare dadkaasay kula kaadhadaan un oo wada jir ena yawaan may ku shaqeeyana inti degmadan horumar je ee may buahan walaa in walku bedel korno walaa un walku bedelaan un lanana ma e mayl eraayus ee kaar la qiibiyo ma e kaarteedan la dhiibow may buah qofka geek hobad 100 kaar siide hal san hatu kudib ee 5 bilood hatu kudib ee hatan ha ku dhamaadeen ha surunaadele. Walaa un ku shaqeyna fadaan haddii Ilaahay er may buaha wal oo sustainable eh, wal waaraw sida hata aan hata sheegay eel la qodaw oo bulsho lan qodaw oo boqolaal sano oo may bua lagu waraabow, koronto, iskool, caafimaad oo isbitaal walaasay bulshadan wal bulshadan oo mayl eraayus madi unu maamulku unu mayl eraayus ku tabna oo qof kale kooye bulshadan eraayaan haan i haan ya hillagaas la gobadi iyo eraayano oo mayl eraayus unu bulshada un ku faa'iideyno ku shaqeyno fadaan.
27daynana meel eraayso qorshagayna saasleeyo intii un wal sustainable eh bulshada aan qoban.
Gudoomiye, deegaanka sacday ban sheegtay ee biyo yaraanga eedan ku jarta oo xaaladii eedan adag. Deegaankan waliba hakana nagatay madii oo sanadka barwaaqe ay oo roobab fayla la hela. Waliba jarte magaalada qiibdhan iyo xaafadii maalbeeroje oo biyo galaayano muddo haato ilaa dhowr bilood fadhiyaano laku bahaw. Biyosey qaar muddo haato meel ku yaaba intii oo ilan furo dhulka daaqayo ama dhulka banaamada kale biyosey ka showmans oo meelyo fadhiyan yo ku baahan. Sanadka xiga haddii oo roob laan dhiida mase roobka yaraadona, hatana meel eraayus biyoyaha yaa baahadiyo iyo dhibaatadiyo ya hatana dad qobadaas mase lambaraka ay ya dad hawajahaas arantiyeeda oo sanadna biyo laku bugtaalow laku baraka aw sanadna macnaha ee biilaan dhibaatadii dad qobadaas tangeedee may qorshaysiin ku degsan?
Horta eedeeda mahadsantay, taasay su'aaleed muhiim ah, waayo markono biyo laku roore, markono biyo laan laku ogaade waljaro. Sahata xaafadan Buulow walaay biye xaafadan hagala may galaayana wartan oo Warsaal Habiib. Koley adina hata geeg Warsaal Habiib aragdiya taawaye wal bileeri wal qodi bilaaringa laka suubi wartasi hoba bii galan oo toogdan bii galan ma aaminsanaana mayla eraayso anti roobka kale leh ka deerowme latan bii laangnagadan, waayo walwiinay biyo laka keediya water catchment. So horti nama nadaamsanay, laakiin hata wal nadaamiyahay maylan suubiyahay baraawooyin waweyn lan suubi oo hoola ku waraabayaan walbadan ku bedel iloo jeelawiinay ilo wiinga lan suubi gudaa jeelawiinay safayla lan qodi makiinooyin la gelisa kolley adeeb arag korta madan biyo oo madaas kooyow iyo ang moodna la faday meelo galan meelo la keedi hoo biyo la keedi walba ma halaawaya. Madan war edayna saas amal yaan ilaa jawaabinay hata shaqadii dareert ilaa is afar warood oo saas ay jiraan oo saas lunku shaqeeyahay. Khayr la siya mashruuc oo biyoley dadka ku shaqeeyahay oo sida inkorayaan wasaaradda biyo iyo mashruuc biyoley tiimkaasa iyo barnaamijkaas wadaan barnaamij eed muhiim ah degmadan eedan anfaco, waayo war eday hata bac la dhaki dhibaatadan kuyin wartaas haysata maxay tahay? Biyo araadaas biyo dhuugas mahayan warti bii gale goobta hoba hata iyaba dhuugas hata warta dhatiye iyo ara la dhaki war eday war saalahayb injineerka maynan sheegay ha biyo haan oo dhulka araada dhulka ee biima dhuugas, laakiin derbiya tan ee bii dhuugas ee hata derbiyaaya may la saarahay bac la saarahay, waayo may la faday ha biyoy meelaha gala biikeesa mau nagdan lanko iditis oo may baaha baraagto unsuubsaday mushraaf unsuubsaday biyoy haanka dhiyanka reebado haa ya ku fadahayn madan meeli araadee bi in reebana bi in biyo in reebanana ba la dhag sida wariday la suubi meeli tan kalena sida war saalahaybna derbiya ya ba la ka dhejiyahay oo la kala shabahay weliba. Markan qorshigaas la wada walana may ka hiran yihiin horta heg Ilaahay ya ku kooyaan biyo hata saniyaalkan wala roob wala biyo lan waay may buaha roob yari jartay roobka eedan yaraay anti roob kale ku kooya walaa inuu dhulka ka keedini ya dadki hala bahayaan dadki eela qoodayaan walaa dhulka la keediya haan bahe biyoy iyo ya isticmaalayaan roob kale aan kooya hatan saasu, laakiin hoob Ilaahay bakor wal aan ku sheegna hoos walma ku bahayaan. Markan dhibaatada hata jartay taasayti oo eeladan biilaan la eyno roobka falan oo meel eraas roob falan ma helan. Ilaahay may ku tuugana inti roob falan marnay falan oo barwaaqo eh oho dadkan ka falan inti Ilaahay shaan taas horta tan ma biyo horta Ilaahay hejay ya ku koyan, laakiin walaa Ilaahay shaana unin qorshe ma indajina intuunu meelka keedin haddii Ilaahay er ilaa ay afar warooda la suubiyahay oo meelka keedi walaa kale oo meel erays toona laga maarmaan inti eel riiga ilaa 250 mitir la godow degmadan laga helan iyana laga maarmaan. Markan taasaan ku qorshaysan haddii Ilaahay er.
Gudoomiye, bulshada oo deegaankan inta badan nolole may ka tiirsantaa tacbadowka beero iyona dhaqdowka oo xoolaya ka tiirsanta. Abaarahana nagadi Iyo amni xumo waliba sababeena intii oo beeroogi lakukaha xoolagii abaarta macnaha ay ku dhammaato, dadkii sho nagdan dad oo barakaa eh deegaankii oo waxa soo saar laka kasaayay walus laha ku saari ama dadka keedsadayno ka baxaayan ama meel kaleba hataa macnaha la geeyay geeg dad masaakiin eh oo barakaa ee nagdeen. Bal xaaladooyinkiina se bulshadeedahay nagada korta dad deegaansho macnaha wal soo saarkii oonay macnaha dibanka nagada koro ku baxa kora inyo ka qanacantiyo barakaa hadan.
Horta eedyada mahadsanta. Horta bulshada horta mindsetka bedelmay, mindsetka ma bedelmay wal hay'ad sheenti ma wal kale laka noolada kor badadkii badana ma qaba dhibaatada inkuinta lo saase langa may qabe beer wiin us goosjey dadka dhanka fulanga qaba. Hatta rooba bilawday, xilli roobada laka jar, xilliga beero la abuuray laka jaraad anti baha beertiisa abuurado muweelo anta surinyi beerti ha ku tabi, hoolagi ha ku tabi, inta surinyi beena sheegay maykileya hoolagi ha dhammaadeen heguwal jarmale mayl eraayus ee kaar iyo weydiye dadki dhan kaar iska mashquuliya. Dadki mudan mayl faday maskantiyo walaa isku biyaano beero annagadan wal kale dad deegaw male wal hay'ad dhiibti dad ma deegayan. Mayl eraayus riwaayadii ay Batul abwaanada walayo mayl eraayus ka hadalaayaan marmarkuse iyo ka heesayaan wal oo hadareeru waan runtii hoy asuurow koley ma ereyta ma ereyha bariis baa buubasheeni baaha manoobiyaa ay Batuul koy bano beero falano er waan wal jaro hayt hata dareerta diyaarado walaala kasheeno aragdeeda kortuumado gascado yar iyo haano bacdo ka jaro digir iyo walaa yaro oo bariis bacdo ka jaran iyo hal hamin la karay kor ya diyaarado $5,000 $6,000 laanka karee anta la sheene 50 baaku bes waa kala malya 50 kortoon yar yar anta la sheenay wal buhu durogana kortoomada soo baragan meel erays wala ku fadaya haye wala la sheenay leeyahay dawladda wala dhiibtay war may dawladda dhiibti ma in horta wala dawladda dhiibti 50 qoys yalla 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 sii kor dadki dhan hudurma in roogana haanyo amalsay walaa hay'addo sheenti iyo walaa diyaaraddo la kasheeni saasna mayl erays dadka dherigaayo wala ka deegayaan ma eh dadki madan mayl fadayha aaminan Ilaahay aaminan beerojo aaminan beerojo nagdan faladan abuurdan la fade. Qofkii amnihumaha kuwedi amnihuma baa kuweday waa bal arag, laakiin qof amnihuma baahan kuwedna beertis anta eh ya beeran abuurdana jaran lan hata beertis ma balan abuurane ma inin bahane jaran waayo maykileya mayl eraayus heed hibel hayti kaarkoo ku qaba, heed hibel hayti kaarkoo ku qaba, heed hibel hayti kaarkoo ku qaba bes an intaas ba ay filan tono 50 ku dhaas tono 100 tono 9 ku dhaas an hayo ba ay filan kile hayo madan hob maalintii gohan madan baahna kile anta kin surinyo. Markan dadka ma in sheeganay aan fursadda un ku faa'iideyso ma in sheeganaha Ilaahay dad deega kor wal hay'ad sheenti dad ma deegayaan wal qof bin aadan sheeni dad ma deegayaan. Ilaahay dad deege mayl eraayus ee beero falanoy beero abuuranoy walaay beeroha ninku baha mayl eraayus ee ya dad deege me wal meel kale ku koy dad ma deegan lan walba us iska tiirsanaado la fade may baahan dadkan oo shacabka guud ahaan anti xaqahada iyo inti deegaanka roogdaba intaasaan ka baaqe waayo se kale oo mayl eraayus oo laka dherigaw male.
Gudoomiye, deegaanadan sida la ogayba maanaha webi ma maraayo xilli roobaadka dadka maanaha ee wal abuurdaayan wal beeradaayan. Mar hadba haddii meel raayus qorshiinka jar ceel riigi iyo in oo deegaanka maanaha biili ka hela xitaa beero xilli roobaad xillan hayna jaanis ku helo koraana dadka intii maanaha wal ku saarda.
Ha bii boob la hela mayl eraayus may baahan biile wala ka waraabiya ogdaa fursad waay jaanisu hooba biiba la hela mayl eraayus beero la suubsada beerooyin qudaarta ee naha deegaanka yeelin beero qudaar la suubiye mayl eraayus lan walba fursad ku faa'iideyso is ere biyoba fursad lagu faa'iideyso qeyb ku eta hoob biyo la hela beero yalla ka waraabisade Dad badan oo fikir saas dhahayo wal badan ha saar wax soo saar badan suubii faday, laakiin biyo yaraaday dartee wal meel eraayus ee isku dhaafaya jiraan. La oo biyo la helo madan ma aaminsana anti oo qudaarto oo meelooyinka la kuweydiyo hataa dad intaa ku saarada la helo kor.
Gudoomiye, dadka mayba eraayana dalwalba dadshay dhisidaya la ere, ganacsatada ama siyaasiyiintii ama dadka oo hataa qurbo joogta oo jaalidooyinka banaanka jiraan, markii lan fiiri deegaanada kale so horumarka iyo maalgelinka suubiyayaan, Xudur intinta ku warhaytay manaa malanka aragna ama naga toy todan guud aho oo isbitaalo nagadeen, goob waxbarasho oo bulshada aan suubiyan inta badan madhiina waxyaabo gaar iyo aan leyno hataa ama hoteelo nagadeena oo bilicda magaalada iyo muuqaalsha ama horumarsha ku qayb qaadadaw intinta ku horhayti maka dhiirana arrintaasay may sababan la eri karo?
Meel eraayus magaaladan intan problem intan dhab ma ku jirana biyo dhibaatadan kuyi maaha. Meel eraayus anti hal hal qofa eel ko godo kor waan lan eel goday lan masaajid dhisi walyaran meel eraayus lan jar ajarka lagu helo eel ko godi 100 sano 200 sano biyo ku waraawo ay ku fayn.
Sadaqa jaariye.
Sadaqa jaariye wal awooda 100 qof awood, 1000 qof awood, 500 qof awood oo reer Koonfur Galbeed ah anti galbaga taajirra kukunagdawna deegaanadan Koonfur Galbeed ma hormarayaan langna lan walaaljiye walman qobdo.
Gudoomiye, dhinaca oo waxbarashada Xudur mayba kayaale iskuulaad badan ka yaala hata oo markii oo dugsiga hoose dhexe ata weliba arday badan ciidan dhakadaayaan, maadaama adalan oo hataa fildhigaasay waxa ku shaqeeyay in badan xoogaan laga markanka dambeyto oo imtixaanaadka oo dugsar lan fadheedawna ma eragaane intii oo ardayda inka taryar gobolka Bakool ama degmada Xudur meelaha ku bahayaan markaas yeedanagad. Bal waxyaabaha oo caqabadka sheenow may nagad may eeyin mayna lagu baha karo in waxbarashadii manaa mar welbiyeeda madba meeli horan dareerta lafaday reed han dareerta?
May sababay hatana may sababay tan hata kin sheegay amalle dadka ken iyo mis aaminsan ana maalin mahayne hata iskoola maalinaha ku hayan ilaa muddo hal sano amale iskoola maalinaha ku hayan. Dadka ken hoob aan hata geeka aan hata iskoolka furda oo wala dad bare er oo computer haadoy, Ingiriis haadoy, ada wala dad bare er oo aan iskool furda reer Hudur un isku weero saasa iyaalkiin sheenaan er we alanki hiblo alanki hiblo antila himni roy ama walaa se usude ama may dad bare walba ma haya kan wal isku kasoo male. Macnaha horta dhibaatada meeliyaala taasu iskoolaadkan hata wala ku hormar waayaan kasaase may ku hormar waayana dadka deegaanka onoga primary anta ka dhakada primary hob anta ka dhakada secondary meeliliya wa iskoole oo Baydhabo iyo Hamar inta fayle inta indiro 200 unuga may ku batay primary lamadaas boqol hob secondary gala fadan oo Hudurka gala fadan wal oo faylahaada fadi, laakiin 150 Baydhabo iyo Hamara landare meela walbarashada faylata laki waan walbarashada faylata ma jarta saro idabagya ilayku kuduwanta bes.
Qarash zaid.
I qarashka zaid oo qarashkana xataa weliba qarashkii unta ka dhiibaan qarashka ka dhiibaan 100 jibaar waay qarashka geli ka dhiibo. Waalidiinta mudantaas ma fahansan hatana unogi hegilan dare iki intirooyi halku imtixaas la qaadayaan ki intirooyi hatana ku sare ya sare buund sare wala la leeyaa binyataas leh ki Huduroogi iki oo isku kalaasayan oo kalaas 8 hal maras la dhamaayaan lamadi waalid kona may jeeyay dugsi sare Hudura jeey kona dugsi sare Baydhabo mise Hamar andare kiis Baydhabo Hamar andare buundiis hoosu mas waa badhii ki intiroogina baas madan walaala ka sawaye koro onog Hudurlanku diraayo o Baydhabo lanka diraaw ya fahmuayan taas madan ma eta tan hata kin sheego maanaa dadkiiba ma aaminsan yihiin anta walba may ka bardo horta dadkuba hoob inti taas aaminsan yihiin meelan may la erays walbarashada kormankaas sakasta walan tusi sakas walan tusi may dhiiday sanadkii hata laha dhaafi hal onog Oo 60% hoose ku mari malahayn imtixaankii secondary la qaaday to darad hayte iyo dhan wada guuleysteen. Imtixaanaadka inta la qaaday Koonfur Galbeed dhan had uninka sareyn